Maxaa isbedelay?
Haye, waa dhaqaaqaasay mid waliba isleeyihin.
Su'aalaha dee way ugu dambaynayaan meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad subxaana watacaala. Waxaan idiin sheegaynaa horta caawa goorta waxaana soo kiciyey maanta galabtii warkii uu sii daayey wasiirka warfaafinta. Warkaasi horta maanta wuxuu ahaa war Somaliland horseediya khalkhal siyaasadeed iyo iska hor imaad adduunkii inoo soo jeedana shog gelinaya ayuu ahaa. Waxaa weeye wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul mu ahayn, hadal dal u tulaya mu ahayn, hal Somaliland u tulaya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo say dadkeenu ku nool yihiin. Walaalkiisa maalintii watay hadlayeen, maatideenu say hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawa xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Inuu ka horo kaa maqli mayno, inuu ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolanta Somaliland urkaagan garanaya anugu ku addini maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo yidhaa asxaabe ma jirto oo dastuurkii waxaan soo celinay shahaadadiisii, laba waddaan noo furan: inaanu shan wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego. Leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kolba in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahnay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha loo kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jiro. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay, hadda waanu taaganay halkii meel u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonayn yeelaya ma soconayso. Shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karna 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanay. Haddaad asxaabta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshiinay joojiso, waa lagaa tashanay. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna waxaad eegaysaan, eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweyne waa la qabanaya biidnillahi kariim. Ma joojin kartid. Shacbiga ayaa kaa xoog weyn, rabitaanka ummadda kaa xoog weyn. Afar qof oo xaasidiina oo hebel iyo hebel u jeeda ummadda Soomaaliyeed ma hogaamin karaan. Tiistooda lagu soconaya, sharciga lagu soconaya. Marka waxaan leenahay Madaxweyne, caqligii aad ku soo celisay ku shaqee. Doorashadii baanu diyaar garoobaynaa, ballanna inoo waa isku imanayna.
Soo noqda. Dib u soo noqda.
Wayno.